Waxaan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a howlgalka ay ka sameynayaan xadka Soomaaliya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida u dhexeeya ciidamada faraha badan ee Liyu Booliska iyo weliba xogo rasmi ah oo kasoo kordhay iyo weliba wararkii ugu dambeeya ayaynu dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ku qada dhigi doonaa. Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal horleh uu dhex mara kadib markii uu fashilmay, sida la tilmaamayo, qorshe labada dowladoodba ay kala haayeen deegaanka Tigreega. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Puntland ayaa weli waxa ay dagaalkii kula jiraan kooxaha ka dhurdurdurdeeya dhanka buuraha, iyadoo la tilmaamayo in gebi ahaanba ay u harsan tahay laba god oo waaweyn oo ku yaala buurahaasi oo ay haatan ku dhumaalaysanayaan. Mid u hadlay, aan idhaahday, dadka reer Puntland oo oday ah ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay ee ugu dambeeyey ee kooxaha lagu jabiyey ugu yaraan 80 iyo dhowr lagaga dilay, meesha ciidamada maamulka Puntlandna ay ku dhinteen ilaa iyo afartameeyo. Wuxuuse carabka ku adkeeyey in laba god oo ka khasaaro badan ay u harsan yihiin, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba deegaanadaasi wararka kasoo kordhayay dhanka koonfurta ayaynu sidoo kale ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qeybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika, Suldaan Goni. Soo dhow, Suldaan Goni.
Waa dhawaa Fargod, waa mahadsantahay.
Waynu isku soo kokoobi doonaa. Waxaa laleeyahay diyaar garow baa jira. Maalin dhaweytana waxaa jirtay ilaa iyo laba markab oo laga qabtay dowladda Itoobiya oo ay lahayd, maxaan ku dhahayey, Itoobiya loo waday oo waxa weeyaan, maxaan ku dhahayey, hub ah. Marka Itoobiya way ka xanaaqday, ciidamay xagga kusii daadguraynaysaa oo weli xadka Tigreega mayna soo gaadhin, laakiin ciidamadii ugu faraha badnaa. Marka Itoobiya waxaa loo malaynaya inay duulaan qaadi doonto dhanka Canfarta. Ciidamay u dirtay aad u fara badan, Eritreyaankana way u diyaarsan yihiin oo soo socay leeyihiin, soo soco, soo soco waxay dhihi jireen.
Horta waxbaa jiro, Fargodow. Etoobiya horta howlo badanaa ku furan. Howlahaas badanna waxaa kamid horta markab waxaa jira saddex markab oo laga haysto muddo 3 bilood ku dhow. Maraakiibtaasna waxay ka imaadeen dhanka iyo Azerbaijan. Azerbaijan hadda waxbay qaybanaysaa hubba, wayba iibinaysaa sabalagrane. Hadda Xasan Sheekh hubay siin doontaa hadda isbuucyada soo socda oo hub tira badan ay siinayeen. Marka Ethiopian way siinayeen. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka Azerbaijan inay hubka ganacsato oo caadi hubka u ganacsato. Ayaana maray Armenia isdagaaleen, waati Turkiga oo caawin jiray oo jahwareer ay galeen, madaxweyne dictatorna u haystaa. Xasan Sheekh markuu tagana waxaa la yidhi filimka dictatornimada kasoo baranaya, sababtoo Afwerki u tagay, ninkaasna uu u tagay, marka Museveni u tagay, dadka dictatorada ah oo saaxiib leeyahay Xasan, ninkii la yidhaha Xasan, waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka inuu arrintaasna iyo la soo laabanaya madaxweynaha dignina u diraya. Marka Ethiopia saddexdaas markab waa laga haystaa. November la qabtay, December iyo January waa laga haystaa. Waxay dhaheen Azerbaijan, waxay tiraa nala soo celi maraakiibtaas, annaga iska lahayn, calankeena ku dhegnay kan. Marka warqadihii iyo rasiidkii to Djibouti to Addis Ababa ku qorneed, wixii warqadihii la helay, rasiidyadii lacag hubka lagu soo iibiyey. Marka waxaa la yidhahda annaga hubka ma dhiibayno, waa hubkii Eritrea ama Soomaaliya lagu burburi lahaa. Eritrea iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo, anaguna badweynta intaa tagna iskama soo qabsan maraakiibta ee annagoo xuduudkeena kusoo tallaabeen kadibaa markaas annaga gacanta aan ku dhigin. Marka xaalku ma sahlano. Waxaan isleeyahay-
Laakiin waa warkani hore waan ku sheegnay, Etoobiya hadda waxay u diyaar garoobaysaa baa dagaal ay ku qaado.
dagaal u diyaargaroobaysaa. Dagaalka u diyaargaroobaysa wuxuu yahay marka Eritrea waxay ka raajicinayaan inay usoo celiyaan hubkaas. Hubkiina waxaa waaye qarashkiina uu ka galay. Azerbaijan waxay tiri annaga dee cilada annaga ma lihin, hubka waa soo dhiibnay, maraakiibta jadwalka ka dhumay. Eritrea saasay ugu galeen, saasayna ku qabsadeen. Marka dhanka badda marka la yidhahdo Eritrea iyo Kalamafka iyo Djibouti mogta waa isku dhow yihiin. Marka saan isleeyahay halis weyn ay wajahayaan. Dowladda Ethiopia waxay doonaysaa in Eritrea weerarto, jab weynana kala kulmi doontaa. Hadda marka si marka u fiirisid dhaqdhaqaaqa faraha badan iyo xuduudka Soomaaliya iyo dhanka ay meelaha ku ordayso iyo Eritrea iyo markaa fiirisid, Ethiopia dagaal way geli doontaa, laakiin waddanka ku bilaabaysaan la ogeyn oo hadda Soomaaliya heshiiskii Eritrea ayaga iyo Ethiopia iyo Soomaaliya socolaya, oo hadda Turkiga waatay haddana mar kalaad wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee loo soo diray, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho, Addis Ababana loo diray. Marka weli heshiiskii waa socolaya Soomaaliya iyo Ethiopia oo la isku soo jiidayo. Marka benguur badan oo Xasan Sheekh sameeyey, wuxuu yidhahday ninkan la yidhahdo Abiy Axmed waa u benguuray. Benguurkana hadda waa muuqdaa oo hadda waxaa Turkiga waa la yaabanba. Waxaa la rabaa inay iskugu tagaan ilaa 4ta 5ta bisha, inay isugu tagaan la raba Ankara, haddana may dhicin. Marka Ethiopia shabaqeeda ay diyaarinaysay, khiyaanadeeda faraha badan la fahansan yahay, cid walba iska fahansan, Afwerki fahansan, Xasan Sheekh fahansan, Kan Ismaaciil Cumar Geele fahansan.
Marka Marka way ka baaqatay miyay u muuqataa dowladdu?
Dowladda waa ka baqatay, laakiin Turkiga hadda daba ordaya, dhaha warniyo mar kale hala kulmo. Waxaan dhowr bilood soo jiita maya Turkiga dhexdhexayntiisa wayna soclaad ah. Marka Turkiga meesha direction kama aadayo. Turkiga labada dowlad inay heshiiyaan oo isku soo jiido bisoo rabaa, laakiin ma dhahayo Soomaaliya badda idin siinayso waa bad amnigeeda ayada ay suganayso, waana bad saas, idinkan heshiis ka laabto ma dhahayo. Oo isku jiida xole heshiiya, idinkaasaan idinka Afrika idinkaa derisa, waxaan macno ahayn. Marka waxaa waaye dowladaha dhan Azerbaijanna asaga Turkiga la xiriiray Soomaaliya, oo hadda Azerbaijan asaa ku xiray. Marka dowlada badan heshiis leeyahay kamid tahay Soomaaliya, Soomaaliya Ethiopia heshiis inuu ahaadaan oo asagoona heshiis lasii ahaado rabaa. Taasna dee laba dowlad oo isdagaalsan heshiis lama wada noqon karto, dhexdhexaadna kama noqon karto. Marka Erdogan waa nin musliman, waxaa la rabay inuu runta u sheego Ethiopia miya ahaa heshiiskan amiuga iyo waxaana sheegaysaan si cad uga laabta. Markaad ka laabataanna bad oo kira ah sida Djibouti oo kale laidin siinaya ama shuruucda caalamiga ogashaa. Haddaysan ahayn badaa iska qaadataan oo dee ciidamadiina ay geystaan lama hayo, qof idin siinaya male. Taas wadan dalka dhan aan la qawaa, taas dalkaada aan wareegsado waay in intay ciidamada Ethiopia soo baxaan ay tagaan Seelca Lughaya ama ay tagaan Boosaaso ama Muqdisho iyo Baraaw ay tagaan oo hub ayaga wax daabushaan. Taas dee waan ku qaatay waay, anaa kule waa wadanka beri kamaale markay 10 sano ama 20 sano ay ku haystaan waxay ku leeyihin war ama maalintiin badda annagaaba iskaleen weligeen. Maxaa marka samayn kartaa? Aqlaas marka ma shaqeynayo. Waxaa waaye xuduudka ha lagula kala wareego. Badeeca haddii lagaa kiraynayo oo aad canshuurteeda baxsanaysid, waa lagu soo canshuuraa. Nin customka keenso wax ku xisaabiyo inta alaab kusoo degtay. Markaa keensata laba nin ama saddex nin ha ku xisaabiyaan alaabtaada, hala diro, xuduudka kula wareeg, ciidamada ku wareeji, meesha loo wada ha gaara. Shuruucda caalamiga waay. Laakiin ay Ethiopia iska soo dhex dhoobanaysa Soomaaliya gudaheeda ama meel kale, Eritrea ama meel kale ha noqotee.
Hadda Ethiopia waxay leedahay, hadda Ethiopia waxay leedahay Soomaaliya dowladda kama jirto, waa dad shacab ay leedahay.
Hadday dowlad ka jirin may tag tahay Soomaaliya dowlad kama jirtee.
Hadda step by step.
Ayadoo Soomaaliya dowlad ka jirin oo hogaamiye kooxeed ay joogaan ee Ethiopia lug dhigi weysa Soomaaliya.
Hadda xilliga hadda lama joogo.
Ya.
Hadda maamulaha ka jiro waa loo kala dhuumanaya.
Hadda maamulada sooma kala dhumanayaan. Maamulada ee nidaamka dowladda waxaad labisa ku xidhan tahay. Haddii la yihahdo maamulkaas Ethiopia la shaqeeyo, xiriirkaa loo jira, haddii la yihahdo ee dowladda gunada ka joojiso, bis waay. Hadda Axmedoobe 5 bilood guna mausan qaadan, lacagta gunada ma qaadanin, diyaaradihii faraha badnaa isla kala gooshi waa laga joojiyey, ee dhankii maraakiibta faraha badnaa waa laga joojiyey. Oday hadda dhaqaal la'aana soo wajahay.
Hadda laakiin taa gaaba iyadoo noocaa tahay, hadda lacagtii ugu faraha badnayd bay Imaaraadku siiyeen oo waa kii Nairobi intuu jawaanka lacagta ka qaatay Kismaayo la aaday. Aan kuu dhameeyo.
Waxba ma taraysa taas.
Jawaanka lacagta intuu ka qaatay la yidhi 6 bilood kharashka ciidamada iyo dowladdaada maamulka Jubbaland isku fangare, waa ka jawaanka lacagta odaygii la ragmaday. Kow, Etoobiya waa tan 400 ee dhashiike iyo hubka iyo saanada military Doolow, maxaan ku dhahay, ciidankii Jubbaland loogu tababaraya ku wareejisay. Marka Etoobiya ma hawsheedu galaagalkeeda iyo wixigeeda waa wadataa.
Waxaas waa wadataa. Ethiopia, Imaaraat, Soomaaliya inay kala jibiyaan way raadinayaan, laakiin de horta ma heli karaan lacagta ay dowladda Soomaaliya ka heli jireen oo kabka miisaaniyadda ah oo macal NGO-ga 17 milyan oo heli jiray ninkii la yidhahdo Axmedoobe. Waa maamul goboleedka ugu dhaqaalaha badnaayo ahaa markii la yidhahdo maamul goboleedka kale, halka Puntland iyo 6 milyan ay qaadan jireen iyo Galmudug iyo 5 milyan, 4 milyan, asaga 17 oo qaadan jiray macal mashaariicda marka la isku daro.
Waa bil biya.
Waa bishiga, bil kasta ha 17 milyan bil kasta yaa ku siinaya. Marka aqli la rabaa mogta budgetka, hadda budgetkan ma heli karti. Imaaraadku dooba 3 milyan, 4 milyan Axmedow siina, 4 milyanna dee budget nin 17 milyan cuni jiray.
Waayahay.
4 milyan waxba ma tarto.
Waayo, Soomaalidu way is haysataaye. Ama way is haysane ama dad quman bay noqone.
Maya, ha seestaan inta qabiil oo jiro Soomaalida waa seesanaya.
Ma inta qabiil jiro mise inta hoggaan xumo jirta?
Maya, hogaan xumo ma jirto. Hogaan xumada waxaa ka horeyso dadku inay is ogolaan. Dadka isma ogolaba.
Haddaba dadku waxaa is ogolaysiin kara hoggaanka is ogolaysiin kara.
Isma ogolaysiin karo. Farmaajo hadda waa fiican soo lama dhihi jirin. Farmaajo nin oo dadka u tur waay soo lama dhihi jirin. Axmedow ma is dagaalsanaayo iyo Dani mise isma dagaalsanayn?
Iyagaa fidna ah.
Dee ayaga fidna soo maa? Haddana Xasan maa fidne.
Hadda anigu maya, hadda waxaan isleeyahay.
Hadda yaa fidne.
Maya, waxaan isleeyahay way isla qaraabanayeen. Soo isku gurub mayna ahayn.
Hasi group ah hadda Farmaajo group kuwaan group ku yahay, siyaasadda waa iska caadi.
May.
Laakiin mar walba siyaasadda waxaa waye ninka filada joogaa lagu dhegan yahay, ama Xasan ahaado ama Farmaajo ahaado ama Shariif ahaadee, ninka filada haysto labadan maamul gobol isma fahmayaan. Si kasta u fiirsaade, Shariif ay haysteen, Xashiiqa hore haysteen, Farmaajo haysteen, hadda Xasan haystaan. Hadda Farmaajo hadduu yimaado ama qof kala yimaado way isku dhagaayaan le.
Laakiin
Adi marka inaa xisaabtantaa la rabaa. Meesha qabiil dadka ka raadinaya ma jiro, qabiil ma jiro. Hadduu qabiil jiro, shalay Farmaajo may ceeriyeen ayaga? Hadduu qabiil jiro waay.
Inuusan qabiil jiraan ma Qabiil ma jiro.
Qabiil ma jiro, soo ma jiro? Hadduu qabiil jiro, Farmaajo may ceeriyeen? Haddana maxaa la dhahaa, dadka taageeraya Axmedoobe iyo Dani qabiil ahaan u taageerayaan ee uma taageerayaan shalow Farmaajo raacdeeya taa xataa maskaxdooda kuma jirto. Shalow Farmaajo Daarooda raacdeeyey ma dhahayaan dadkaada taageeraya. Dadka shalay Farmaajo taageersanaa hadda waxay taageersan Axmedoobe iyo Dani. Waxay leeyihin Xasan aa nooga daran. Soo ma jeeda qabiil marka meesha dadka ay ka raadinayaan shacabka, shacabkaa qaldan, shacabka ma fahansano baasha. Qabiil ma aha, laakiin waa siyaasad. Nin kastaba hadda ka hor Cabdullahi Yusuf muxuu dhah? Aniga markaan kursiga saarnaay murtad la dhihi jiray, waxaan u malan jiray in aan murtad ahay, Laakiin markuu Shariif iga dambeeyey oo Shariif murtad la yiri, maxaa ogaaday yiri kursigu inuu murtad yahay.
Laakiin hadda war baan kuu sheegaya.
Marka kursigaa la isku haystaa.
May, war baan kuu sheegaya. Shacabku kuma dheganayn 90%. Dad shacabku kasoo horjeeda waa jiraan. Farmaajo 90% shacabku kuma dheganayn.
Shacabka waxba ma ahaba. Shacabka ku dhagnaashay ku dhagshalaan qiimo male.
Waan ku soo shacabku marka mar walba ma khaldanee.
Shacabku inay soo qiimo lahayn
Hogaanka ummadda Soomaaliya shacabka hortaagan kuwaasaa khaldan laga bilaabo yaa khaldan.
Siyaasiyiinta waay, siyaasiyiinta waay, Siyaasiyiinta la isku
Ha, kuwaasaa khaldan. Kuwii baana shacabka yaa kicin haya. Say doonto ha noqoto, qushigeeda waan ka gudbaynaa. Puntland baynu dul tagaynaa. Puntland waxay tidhi wax allaal wixii godooda ka soo saaray, saddex god baa ugu dhib badnaa. Saddexdii god ee ugu dhibka badnaa, kii koowaad baanu qabsanay. Kii koowaad waxaa ku dhintay 40 reer Puntland ku dhimato ciidamadii ah. Ilaah wada naxariisto raggaa meeshaas ku shahiiday ee reer Puntland. 80 baa laga dilay qoladii khawaarijta ahayd. 80 ayaa meesha lagaga dilay iyo kow miya mise waa labo ayaa meesha lagaga dilay, laba Afrikaan ka ahayd.
Aad iyo aad.
Puntland waxay taagan tahay meeshan 80-ka lagu dilay ee aan ku dilay, labadii god ee qolyahan maxaan ku khawaarijta madaxdooda ay ku jireen, oo labadii god ee ugu waaweynaa buuraha weliba ay xordeen. Buuraha way xordeen. Kanu dhufayska koowaad buu ahaa, laakiin labada god ee dambe ee dambeeya waxaa laga sameeyey guryaha laga dhex sameeyey, waana buuro. Kuwii garaaci jiray magarata Torobore iyo xilliga Afghanistan la garaacahayay ee diyaaraduhu Maraykan garaacayeen, xataa hadday garaacaan baa layidhi ma gaadhahayaan waxa lagu duqeynayo.
Aad iyo aad.
Waxa lagu duqeynayo, xataa bambooyinka wixii lagu duqeyn ma gaadhayaan.
Hoos ay u qoteen.
Hoos bay qoteen, dhulka qoteen. Buuraha waxay ka samaysatay sidii Puntland sheegtay guryaha laga sameeyey, qolka koowaad, qolka labaad, qolka saddexaad, sariiraa u yaala, meela dhaawaca lagu waxyaa u yaala, adigu waa xaafado idinoo degan.
Guryihii Yuhuudda gali jirta camal ay samaysteen.
Yay ka samaysteen, waana buuro salkood. Waxaa la yidhi kuwaasi buuraha dhexdooda waxaa kasoo wada jeeda qoriga afkiisa kasoo wada jeeda, qoriga afkiisa ayaa kasoo wada jeeda. Waana laba buurood oo godadkaasu waa godka soka iyo godka shishe wey. Waxay dhaheen dhimashada iyo dhaawaca godkan koowaad, ilaan waa saddexdaa god ugu waaweyne naga gaadhay, kuwa dambe ayaa kasii daran.
Aa kasii daran.
Puntland waxay sheegtay anugu inay tahay intay ay howlgalayeen inay inta ka yartahay baan mudhaye 3 bilood bay sii cagcagaynaysaa baa layidhi muddada aan Howlgalka Haa, 3 bilood bay sii cagcagaynaysaa.
Howlgalka ay bilaabeen. Ilaa diyaar garowga ilaa waa dagaalka.
Waxaan kaloo ku qiimeynay bay dhaheen saddex kale labadaa god inay qaadan, haddayna ka badan qaadaninba.
Horta waa run, meesha meel sahlan ma aha.
Hay.
Sida aan horta isweydiinana waxay tahay, horta nimankan meelaha ku jiraan buuraha haddii lagu hareereeyo oo cid usoo geli karta, cid ka bixi karta aysan jirin, hor nimanka kulaalahay waana kasoo bixi lahayn buuraha.
War.
Dagaal lala geli lahaa. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay nimankan meesha ku jiro hubna way haystaan, cuntona way haystaan.
Iyo biyana way haystaan.
Ha, yaa siinayo marka inaad isweydiin waa biyaha ceelaba qotay kaba soo qaad, yaa hubka iyo raashinka aan dhammaan siinayo in la isweydiiyaa loo baahan yahay.
Dee 6dii sane ku daadguraynayeen meesha.
6 sano ma aha, meelihii laga kiciyay hadda waxa laga helay raashin badan ma ahayn. Raashin yar ay ka carareen, lacago telefono ku jira ay ka carareen, meelo badan oo lagu galaa jira nimanka oo laga saaray. Masage masage iyo waxyaaba diidiinka xataa way cunayaan, qolofka diidiinka meesha ku yaala, diidiinka dhan sidiisa ula qaayaanba nimanka waa baalo.
Way jibinayaan.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay nimanka in la hareereeyo, diyaaradahan duqeynta wadana in daysan waxba u dhiibeen oo diyaarad meesha usoo gelayn. Nimankan wax siyaa la iska rabaa, ilaa Puntland ciidankeeda wuu ku hareeraysan yahay nimankan. Buurihiina way ku jiraan. Haddii meesha lagu hareereeyo oo kii askari kii kasoo degaba xabad lagu dhifto, meesha waa go'doon.
War way ku baktin
Waa lagu wareega, ku dhamaa lahaayeenba, laakiin ama way soo dhiibi lahaayeen. Laakiin nimankan oo hubka haysto, meesha iskaga jiro, raashinka haysto, noloshooda haysto, soo weerarayo, xagee wax ka helaya in la isweydiiyo waay. Meesha ganacsi malaha, waa buuro godod hoostood waaye. Maxaa la yidhaha, biyaha iyo korontada iyo wax walba intee ka helaya, wax walba oo dhammaystiran intee ka helaan? Waa aqal ilis wey, shidaalka xagee ka helayan?
Nimankan hadda shidaal ba nimankan diinka cunahaya shidaalba ma isticmaalaane, madagtana way shidane oo buurta salkeeda ku shidan.
Telefoonadana telefoonada isticmaalayaan, wax ku isticmaalayaan, lacag
Wax ku jarjarsanayaan, wax ku jarjarsanayaan.
Matooro iyo qalab, matoorka shidaal uu rabaa.
Hadda shidaal iyo mandhaale matoore ma isticmaalayaan baan u malayn gurgood buuye. Say doontaba ha noqotee, ee nimankan Imaaraad horta wuu dacminhaya.
Nimanka waa lacaga la siiya, dhaqaalaha.
Imaaraad wuu dacminhaya, wuu ku hor jira oo Soomaaliya lalama rabo, meel amni ah lalama rabo.
Ha, marka waa shakasana aniga.
Haa, marka wax badan baa jira. Koonfurta hal iyo laba maxaad leedahay?
Koonfurta waxaan leeyahay, horta waxaan arkaya maanta beesha Mursade oo Xashiq iska dhicisay, indhaha u shidatay dhulka soona Kenya ee oo raba inuu ka qaato. Waxay yidhi Xas Sheekha u tageen, xildhibaanada macal wasiirada ula tageen. Waxay dhaheen: "Xas Sheekh, dhulkan maxaa ka rabta sheeg. Dhul 300 oo sano, 400 oo sano annaga aan degnayn, sababtood u imaada sheeg." Wuxuu yidhi: "Dhulka dhul dowladeeda ku jira, dhulka dowladeeda iga siiya."
Oo seen rabaa.
Ha, dhulka dowladda meesha ku dhex jiro hala keeno yiri. Dhulka kaleetana idinka qaata, anigu midinku haystaba. Dhulka dowladda waxaa 500 oo boos oo noqday. Meesha la qaadan rabana waa 5000 oo boos. 5000 oo boos waxay dheheen annagana laguma imaan karo. 500 oo boos dowladda iskale, meeshay rabta hargeyso. Waa dhabarka dambe isbitaal Digfeer.
Waqti maxay ugu celin waayeen? Haddii kolley way gadana, wuu gadana, maxay ugu celin waayeen?
Haddii waa gadana, laakiin dhul dowladeed waa lagula murmi karaa, dowladda kugu qabsan karto. Laakiin waxaa la rabay shanta boqol oo boos.
Hadee may, waxaa la rabay inay dhahaan beeshu ma beeshu halka fari baan uga darayna. Waxaa la rabay beeshu halkaa ku khaldantay. Waxaa la rabay, mudana madaxweyne, dhulkii horeed gadatay ee Habar Gudurto kaaga kacday xadgeed xageed geysay?
Maya,
Marka middan annagay magan noo tahay, dhulkan anagu magan noo yahay.
Ma dhihi.
Dhulkan dowlad kale hadday timaadaan ku wareejinaynaa. Yaa la rabay horta inay dhaho arrinka horta wuu heerka uu ka hoosey.
Maya, dhul dowladeed waa dhul dowladeed. Haddii lagu haysto 5000 oo boosaa la qaadanaya, lagu darsaraba. Marka toodiya badbaadsaday ilaa ma og tahay haddaa la yirahdo meesha waan diidna aa dhahdo, 500 oo boos oo dowladda leedaha ku jirtee soo saaraa la yiri. 500 oo boosaa laga baxay. Waxay dhahan 500 oo boos waa taas, laakiin 5000 oo boos wadda haddii la falayo, laami la dhex marinayo, haddii mashaariic kale laga fulinayo, annagaa fulinayna dhehen, dowladda nooma imaan karto. Maanta odayaasha iyo xildhibaanada iyo wixii dhan isku yimid, waxay yidhahan annaga halkaas banaanka ku kala marnay, iskuma qaldami karno. Dowladdana 500 oo boos ha qaadato ama ha iibsato ama cid ha siiso ama cid ha ku wara ayada u taala. Laakiin annaga boos aan leenahay oo ragga ku dhashay hadda 100 jira yihiin oo joogaan, ma yeelin nagala qaato.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadeynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.